Madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa waxay magaalada Gaalkacyo kaga qayb galeen furitaanka tababar loo sameynayay ciidamada isku dhafka ah ee Puntland iyo Galmudug.
Halkan waxaa la isugu yimi, kulligan waynu ka dheregsannahay hawl horey u soo socotay oo go'aamo laga soo gaaray dhammaystirkooda iyo maxaan kuu sheegaa ciidamadii la isku dari lahaa oo furitaankoodii koowaad baana halkan la isugu yimi. Annaga ka aniga Cabdixiis ahaan iyo ka wasiir ahaan amni Puntland waanu soo dhaweyneynaa, 100% baan soo dhaweyneynaa. Halkan hadda waxaa ka hadlay AMISOM, UNSOM baa ka hadlay, laakiin dadka lala hadlayo waxa weeye dad Soomaaliyeed oo iyagu raba inay iyagu isla hadlaan oo maslaxadooda waa laynagu taageeri karaa maslaxaddeena, laakiin maslaxaddeena laynama gelin karo haddayan innaga inaga soo ay inaga bislaan dhinaceena, hadday inaga bislaan wax cid inala hadashay ama cid ajnabiga ay naga qaban kardho way iska yadha. Marka waxaanan u arkaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed ummad isu baahan inay tahay, ummad kala maarmi karaysana inayan ahayn.
Waa maalin qaali u ah gobolkan Mudug. Waxaan u mahad celinayaa AMISOM iyo xafiiska UNSOM Qaramada Midoobay ee Soomaaliya dadaalka iyo juhdiga ay u galeen nabadda Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo isku hawlidda iyo ballanqaadyada hadda ay ka sameeyeen horteenna ee ku saabsan ciidanka isku dhafka ah. Aad baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa madaxdeenna labada maamul, Puntland iyo Galmudug, oo runtii ayagana ay ka timid go'aanka ah in nabadda la qaato, dadka la walaaleeyo.
Runtii maanta waa maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo oo ah magac weyn iyo sumcad iyo maaragtay xiisad gaara u leh, tusaalena u ah, la doonaya ambaqaadka maanta meeshaan laga ambaqaado in ay gaarto muddo dheer hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda aniga halkaan aan madaxweyne ku-xigeenka ahay oo 2 sano hadda ah, bishan Julaay, Julaaydeedii kale oo 2015-tii ilaa haddeer, in dad badan oo deegaankan u dhashay ay si macna darraa u dhinteen, wax macna darraana ugu dhinteen deegaanadan, oo runtii wax aad iyo aad looga naxa ah oo aad iyo aad u qiimo daran, taas oo runtii dhammaanteen aan u qiiraysanahay, la doonayana maanta inay noqoto maalinkii aan ka gudbayna arrintaas oo horey uga soconaynay. Runtii waxaa la socotaan waxaa la isku dilaayo inay ugu badan yihiin geel iyo xoolo iyo siyaasad kale oo la garanayn iyo waxyaabo kale, laakiin dadka halkan jooga dhammaantood, sidii uu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland iyo suldaankii iyo odayaasha kale iyo ragga madaxda ugu horreeya hadday sii sheegeenba, in dadku ay yihiin wiil iyo hooyadiis, gabar iyo walaasheed, abti iyo adeer iyo eedi isku wada ah, dad wada dhashay, runtii dhammaantoodna maaragtay isir wadaaga, meelna aan kala jirin. In marka intaa ugu dhintaan runtii waa arrin aad iyo aad looga naxo ama arrin aad iyo aad nasiib darro ah. Waxaan maanta aan rabnaa inteenaan halkan joogta oo anigu ugu horeeyo inaan markhaati ka noqonno dhisidda nabadda Gaalkacyood, dhisidda noloshii ummadda gobolka Mudug, dhisidda ummaddii labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, dhisidda ummadda Soomaaliyeed iyo hankeedii iyo sida aan ku gaari lahayn. Runtii u sheegno in maaragtay muxuu ahaa nabad leeyahay, walaalo leeyahay, wax dambe oo colaadana aysan jirin, dadkuna maaragtay haddeer hal ciidan yeesheen oo boolisa, berri yeelan doonaan ku military ah, saa dambe yeelan doonaan odayaal isku dhafan, ay yeelan doonaan haween isku dhafan, dhalinyaro isku dhafan, saxaafad isku dhafan, madax isku dhafan, maaragtay runtii waxa dhanba uliya deerkeed inay noqdaan. Waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca reer Galmudug iyo shacab weynaha reer Galmudug iyo shacabka Soomaaliyeed inaan ballan qaadno maanta laga bilaabo in maaragtay nabadda aan ka shaqeyno oo maaragtay runtii nabadda laga shaqeeyo. Waxaa loo baahanyaa marka inaan ka shaqeyno sidii cooskana loo wada daaqi lahaa, biyahana loo wada cabi lahaa, dadkuna u wada noolaan lahaayeen, noloshana loo wada gaari lahaa.
Runtii daahfurkan aynu ka soo qayb gallay oo ujeeddadiisu ay ahayd isku dhafka ciidamada booliiska ee Galmudug iyo Puntland si ay ummadooda ugala shaqeeyaan amniga. Waa munaasabad in doora la sugayey.
Hadalku hadduu dheeraado waxaa ka fiican in yaroo nuxur leh. Waxaan qabaa inaan kelmad idhaahdo: Mudug ama Gaalkacayo, cudurkaaga la arag ee caafimaadkaaga ha la arko. Waxa weeyaan runtii sidii loo xusayba aaggani bal horta waa xudunta ummadda, dhulka ummadda Soomaaliyeed xuduntii weeye. Waxay la tahay de qof xuduntii iyo wadnaha laga hayaana ma caafimaad qabi doono. Hadday xorriyo tahay, hadday nabad iyo horumar tahay, intaba halkan unbay ka aasaasantaa badiba. Waxaan jeclahay hawshani waa fursad muhiima, maaha inay muhiim u tahay Mudug ama Gaalkacyo, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba waxaan u arkaa inay muhiim u tahay. Waxaan hortiina ka caddaynayaa wixii aan fulinna inay fulayaan oo Puntland ka fulayaan, si daban uga fulayaan. Waxaan hortiina ka caddaynayaa maamulka Puntland, shacabkiisa, odayaasha, dhammaan ciidamadu inay u joogaan maanta nabadgelyo dhaba oo xaqiiqo ah. War min fadlakum, waxaan codsanayaa caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Waa aragnay dhimasho iyo dhaawac, waa aragnay, in badan baynu soo joognay. Hebel baa dhintay loo abtirinayo, hooyadii loo abtirinayo, labadaba suurtagalle maaha haddii la fakaro waxaan inay sii socdaan. Ilaahay ha inoo fududeeyo kulligeen hawshan aynu isugu nimana. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inay inoo wada hirgasho. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan imaado Gaalkacyo inaan dhinaca kale u gudbo. Ayaan dhaweyd baan idhi wareedha aan israacno, muufaan u doonanayaa meesha, waa hubaal weeye.